Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo koorskii inoo socday PHP. Waxaynu soo gaarnay casharka saddexaad oo bilow ayaan ku dhex jirnay. Waxaynu ku casharkan hogi doonaa PHP installation. Ardayda waxaan ka codsanayaa koorskan PHP ga bilaabay marka hore, haddaad casharkan kii kugu horreeyay uu noqdo, inaad labada cashar hore ka horreeya soo daawatid, isla markaana koorska MySQL ka aad dib ugu noqotid, MySQL isna aad soo daawatid. Haddaba MySQL waxaan kasoo helayaa websiteka shirkadda ayaad soo kicinaysaa ee sahalsoftware.com. Marka websiteka kuu furmana, Control+F ayaad hal mar taabanaysaa, dabeedna MySQL ku qor, uu kugu soo baxaya. Dabeedna halkaa ku dhufo, YouTube-ka ayuu geynayaa, si fudud uga soo daawo. Ardayda ku xidhan waxaan filayaa in iyagu soo daawadeen oo ay garanayaan. Cashirkan installationka PHP markaan ka hadlayno, waxaynu markaa gudagelaynaa sidii practicalka ahaa inaan itusoo taabsha casharada ka dhigno haddii aan la idmo, si aan isula jaan qaadno. Haddaba marka lagu duubayo installation la sameynayo PHP ga la bilaabayo, what do I need? Su-aal ayaa isweydiin leh oo ah: war maxaan u baahanahay? Waxaa laga ardaygu inuu leeyahay PHP inaan course kiciyo ayaan rabaa, laakiin maxaan u baahanahay? Haddaba to start using PHP, haddaba markaa rabtid inaad PHP aad bilowdid, you can, labadan option ayaad haysataa. Madaxuu waa maxay? Find a web hosting with a PHP and MySQL support. Inaad raadsatid ama aad soo iibsatid website hosting oo awood u leh PHP MySQL inuu kuu support gareeyo, oo loo jeedo markaa internetka. Macnaha waxa weeye inaad hosting domain name iyo hosting aad iibsatid, aad wax ku tijaabsid. Kaas waa option kuu furan. Optionka labaadna waxa weeye install a web server on your PC, your own PC, computerkaaga inaad ku duubatid softwareka, and install PHP and MySQL. Dabeedna aad PHP MySQL inaad ku duubatid, dabeedna aad isticmaashid waxa loogu yeedho local host. Marka arrintan marka waa tii MySQL ka kale ayay la mid tahay, inaad local host isticmaashid iyo inaad internetka intaad soo iibsatid, hostingka waa lagaa iibinayaa, aad hostingka soo iibsatid inaad markaa isticmaashid. Marka labada option ba, labadaasiba way kuu furan yihiin. Haddii aad rabtid internetka iyo hosting live inaad tijaabsid, oo labadooda maxay ku kala fiican yihiin? Kan local hostiga ahi waa computerkaaga ayaad koor kasta ku tijaabinaysaa, adiga unbaa markaa daawanaya, dad kula joogaan waa tusi karaysaa, waa wax computerkaaga aan ku dhaafsanayn. Haddaad hosting wax ku tijaabinaysid, hosting iibsatidna, yani waa international, waa online wixii qof kastoo saaxiibkaa meesha doonaa jooga ayaad oran kartaa: war websitekan sameeye baleeg ama databasekan sameeyey ila eeg. Labada qaab baad samayn kartaa. Marka haddii aad u baahan tahay hosting inaad lagu iibiyo, oo hostingka dee servera ayaa laga iibsadaaye, Sahal Software team way kaa caawinayaan qaabkaad hostingka lagugu iibin lahaa ama aad u iibsan lahayd. Emailka shirkadda ee support@sahalsoftware.com ayaad la soo xidhi karaysaa. Haddii kalena local host tijaabi insha Allah. Casharadan waxaan isku dayi doonaa haddii aan la idmo inaan local host ahaan aan kugu baro computerkaaga, adoon wax internet lacaga gelin, adoon waxba soo iibsan, ayaan ku barayaa local host inaad waxaa ku dhisatid. Waxaaga markaad dhisatid dhamaysid, hal mar hadhowto haddaad website iibsatid, hal mar ayaad qaadaysaa, aad website-kaaga aad geysanaysaa ama hostingkaaga aad geysanaysaa insha Allah. Marka anu mainka xogga waxaan kuu saari doonaa qodobka labaad ee ah inaan local host aan wax ku tijaabino insha Allah. Haddaba use a web hosting with PHP support. Haddaad web hosting iibsatid ama aad hosting soo gelatid, if your server has activated support for PHP, haddii aad website-ka qolada aad hosting ka iibsatay ay support garanayaan PHP ga, you do not need to do anything. Wax kaloo dheeri aad computerka ku duwanaysid uma baahnid. Just hostingka aad iibsanaysid waa inuu PHP iyo MySQL support garanayaa. Dabeedna hadduu kuu support garanayo, wax kaloo uma baahnidba. Just create some .php files. Keliya waxaad abuuraysaa faylashaadii ama database-kaagii .php fileska aad abuuraysaa. Place them in your web directory. Web directory, yani website-kaaga directory ka mid ah ama folder ka mid ah ayaad ku shubanaysaa, and the server will automatically parse them for you. Dabeedna serverka sidaa kuu turjumaya, wax kale uma baahnidba. You do not need to compile anything or install any extra tool. Yani uma baahnid tool kale dheeriya ama software kale oo aad ku duubanayso computerkaaga, uma baahnid. Just haddaad hosting soo iibsatid, faylasha PHP ga baad samaysanaysaa, folder umaad ku dhex shubaysaa, dabeedna wax waa tijaabsanaysaa wey. Sababto waa maxay? PHP, because PHP is a free. Luqadan markeeda hore maxaa loogu talagalay? Waa free wey, saa hore buu sharaxay. Most web hosts offer the PHP support. Web hostiyada caalamka ugu caansan ama shirkadaha hostiyada iibiya caalamka ugu caansanna PHP way support gareeyaan oo PHP baad ka helaysaa. Haddaba sida PHP on your own PC, sidee baan computerkayga ugu duuban karayaa PHP, uga shaqaysan karaya? However, if your server does not support PHP, you must, haddii aad rabto computerkaaga uusan hore u support garayn karin PHP ga, waa inaad inta ku duubata. Computerka isticmaalaya waa nooce? Computerada caadiga ardayda aad haysataan ama laptopyadin ha noqdo ama desktopkin ha noqdee, ayaad PHP iyo MySQL ku duuban karaysaan, dabeedna shaqadii ku qabsan karaysaan. Sida loogu duubaya? Wax kaleba ha ku duubine, start XAMPP. XAMPP ama XAMPP hore ayaan MySQL usoo dhigay oo software XAMPP la yihahdo. Computerkaaga XAMPPkaas ama XAMPPkaas computerkaaga ku duubo, ku install garee. Waa free, Google-ka ayaad kusoo helaysaa.
Dabeedna computerka ku duubo. Markaad computerka ku duubatid, isaga un start garee. Oo maxaa looga jeedaa? Practical haddaan kusa, waa kan halkan yaalla, waa kan hore ayaan usoo dhignay, XAMPP control panel weeye. Marka start garee waa kuwan. Halkan haddaan stop idhahdo waa kuwan. Marka saa usoo kicisa, start start madarasa waa daaraysaa, labadan baa daaraysaa. Kana waa Apache, kana waa MySQL. Soo ma jeed? Labadan baa daaranaysaa. Marka start XAMPP-ka daaro, computer ku duba daaro. Haye, use waxaa isticmaashaa markaa luuqadaha taa doontid. Notepad baad isticmaali kartaa, oo notepad maxaa qaban jira? HTML kii iyo CS ka soo xaso, notepad keliya wax ku dhisi jirnay. Waxaad isticmaali kartaa Notepad++ mid la yihahdo. Waxaad isticmaali kartaa mid la yihahdo Sublime and etc, wax lamid ah. Yacni dhammaan toolalka ama softwarada aad HTML lagu dhisi jiray oo dhan, kuwaas oo dhan ayaa isticmaali karaysaa si aad ugu qoratid koodhadhka PHP ugu qoratid. Wax kale ma baahna, ardayo. Try intan istijaabi, isku tijaabi. Oo maxaa la yidhi? Intan bal tijaabi. Intan ardaydan HTML ka soo dhigatay iyo CSS ka waxaan filaya inay si fiican ay u sharaxi karayaan, intan u qeexi karayaan. Waxa kugu cusub waa maxay? Waa intaa keliya ayaa kugu cusub, intaa keliya ayaa kugu cusub. Marka intan keliya ayaa waxay tahay code PHP. Inta kale waa maxay? Waa code HTML wey, waa code HTML wey. Dabeedna intan notepadka ay ku qoro, ardayo, dabeedna save garayso, save as taabo, dabeedna u bixi test.php. Meeshaad magacaad inta halkan u bixi, laakiin .php ayaa la rabaa. Meeshaad awal oran jirtay .html la oran jiray ama .css, kan waxaa la oranaya .php la oranaya inde. Dabeedna folderka XAMPP-ka la computerka dhex yaalla, sida dhex yaalla, kaa toos ugu save garayso. Folderka sii dhexgal, HTTP docs sii dhexgal, dabeedna folder cusub samayso, SSIU oo aanu hadda aan samaystay oo kale kaa samayso, ama nin folder cusub abuuro oo magaca dunta ula baxa SSIU. Dabcan waa jaamacadda Sahal Software International University magacaas. Marka waa folder anu aanu bixiyey, adu magaca dunta ula baxa. Dabeedna folderkaas waxoo dhan wadageli oo ku tijaabso. Haddaan itusoo taabsin kaaga dhigo oon intan aan tijaabin, u fiirso. Marka qoraalkan ayaa har saarayaa, dabeedna right click ayaan leenahay, dabeedna waxaan leenahay copy saan u tijaabino. Kadib waxaan la soo kacayaa, search garaysanaya notepadka. Tusaale ahaan notepad markaan search garayso iisoo baxo, halkan ayaan ku paste garaysanaya waxaan watay. Dabcan markaa sidii kii hore baan kuusoo baray, waa inaan kala dedejinaa oo aan yani si format qurux badan ama standard qurux badan waxayna inu noqdaan yar qurxisanaa. Dabcan tusaale ahaan waa anaga saa u kala dedejistay, u fiirso, waxaan si fiican maartid. Okay, marka dee doctype HTML hore ayaa u taqaanay, HTML la furay, body la furay, intan waa taqaanay. Maxaa kugu cusub? Inta keliya ayaa kugu cusub. Soo ma jeedi? Intaa keliya ayaa ardayow ee kugu cusub. Weliba intaan sii qurxiyo sidaan idhaahdo, ardayo, intaas ayaa kugu cusub. Markaa intan ayaa kugu cusub codeka PHP marka waa intaas. Haddaba aan save garayo. File baan tegaynaa sida caadiga ahaa, save baan leenahay. Wuxuu leeyahay xaggee wax ku dhigaa? Haddana toos wuxuu geeyey dee XAMPP-kaygii, HTTP docs SIU, waa halkii directionkii saxda ahaa anoo aan folderkan samaystay ayuu geeyey. Dabeedna waxaa leeyahay halkan iigu samee folderkan, waxaad iigu bixisaa tusaale ahaan cashar 1.php oo kale. Tusaale ahaan halkan type as wuxuu noqon doonaa .txt buu noqonaya. Marka halkan waxaan leeyahay txt ka daayo, all files baan iska dooranaya suusan aan caqabad ugala kulmin. Notepad baan isticmaalaya, u fiirso. Dabeedna waxaan leeyahay save ayaan leeyahay si fudud. Intaan save garaystay markaan tijaabinayaan soo kicinayo, hadda waa intaa keliya. Waxaan rabaa in websiteka markaan soo kiciyo inaan arko my first PHP iyo hello echo, intan inaan arkaan ayaan rabaa. Dabeedna browserkayga caadiga halkan yaalla, Google Chrome-ka ayaan ku dhufanaya, u fiirso. Google Chrome markuu isoo kaco, markaa halkan waxaan ku qoray sidii kii hore oo kale. Waxaan leeyahay local host aided. Markaan qoro waxaan leeyahay slash, waxaan sheegayaa, toos u sheegayaa folderkayga SSIU. Hadda u fiirso, eight eight kan iyo local host waxaan ku sharaxay course MySQL-ka. Ardayo, waan ku celcelinayaa, PHP ha bilaabin adoon MySQL-ka soo daawan oo meel soo saarin, waayo wax badan ayaa isku xidhmi doona. Horey ha u socon fadlan, waqti ha iska lumin, ha nicin course-ka, dib u noqo, PHP soo daawo, soo dara. Saddex qaybood baan u qaybiyey, 63 cashar ayaa way kuu duuban yihiin, waa free, cidi lacag kaama rabto. Soo daawo markaad soo dhis. Marka halkan soo aad, folderkayga ayaan aadaya halkan yaalla, dabeedna waxaa leenahay enter. Folderkan SIU waa Sahal Software International University, magaca ayaan ula baxay. Adu magacaa doonta folderka u samayso. Tusaalaha waa markan isiiyey cashar.php. Wuxuu xilligan casharka aan dubay ayaad ujeedaa, saacadda aan dubay ayuu ii sheegayaa, bishii 9 23-keedii, 7-dii subaxnimo. Soo ma jeedid? Dabeedna waxaan leenahay riix. Markaan riixo, markaa toos marka waa kan, waa my first PHP page, hello world. Waan samayn karayay browserkayga intaan furo inaan ihahdo local host, dabeedna SIU, dabeedna slash inaan ihahdo cashar one oo failkayga magaciisa .php, dabeedna toos buu isu furaya markaa. Soo ma jeedid? Notepadka waxaan ku qoran wax ka bedeli karayaa, Oo u fiirso stepkan koowaad haddaad fahantid, hadhow wax ka soo kartaa. Halkan oo kale waxaan ku darsan karayaa si ka soo qaad paragraph, waxaan leeyahay p paragraph ah. Tusaalahan waxaan leeyahay Sahal Software International University oo kale tusaale ahaan. Dabeedna paragraphka ayaan iska xidhayaa, soo ma jeedid? Waxaan leeyahay file, save ayaan leeyahay. Kan ayaan toos refresh oranayaa, refresh ama reload ayaan oranayaa. Waa ka soo soo ma jeedid? Clear soo ma? Marka dhammaan wixii aad ku soo baratay course HTML-ka iyo CSS oo dhan PHP dhexdiisa uu ka shaqeynaya, sana casharadii hore kugu sharaxay aan ku yiri PHP-ga website-kaas la sameynayo ama database-ka aad samaynaysid ka maarmaayo inaad code PHP si wacan u taqaanid, HTML-kii iyo CSS-kii iyo MySQL. Intaasi waa basic fundamental, waa inaad iska dhisan tahay. Dabeedna code PHP waa intan keliya. Halkan un baan code PHP ku shuban doonaa marba cashar haddii aan la idmo. Waxaan rabaa isla cashirka inaan uga faa'iisto isla koodhkan intaan copy garaysto inaan ku tijaabiyo Notepad. Baan hadda kugu tusayay Notepad++. Notepad++ waxaan iska taabanaya control ama meel cusub, dabeedna halkan aan kusii daayo, dabeedna kana si ugu shaqaynaya isla sideeda ugu shaqay. File baan leeyahay, save baan leeyahay. Isla xaggaad dhigaysa waxaan leeyahay may, halkan dhigi maayo. This PC nage computerkayga meesha XAMPP-ku ka yaallo ayaan la aadayaa. Backup tugan ayuu ii yaalay, waa kan XAMPP-kaygii. HTTP docska ayaan sii gelayaa. Dabeedna waxaan leeyahay folderka la yihahdo SIU aan samaystay, kan ayaan sii furayaa. Hadda casharo dhan ku jira. Waxaan leeyahay cashar two tusaalahaan .php. Waa isla casharkaa dirta, laakiin magacun baan ka bedelaya. Sidaas u shaqaynayaan kutusaya anoo isticmaalaya Notepad++. Notepad++. Isna local hostigayga ayaan tegaya, intii oo kale aan ku qoraya local host siu slash, waxaan leenahay cashar, ama local host siu keliya internet folderkan waxa ku jira soo tusaba. Waa kan cashar one iyo cashar two baa ku jira, soo ma jeedid? Kana 7:03 ayaan abuuray, kana 7:05 ayaan abuuray. Cashar two haddaan riixo isla intii oo soo baxaysaa ku jirtay. Waxaan kaloo kuu tijaabinaya aan ku tusayaa Sublime software leeyaho halkan ii yaalla, waa kaas halkan yaalla, estaas halkaa taala, ama aan search garayso computerkayga sub, waa kaas. Isna waa kii oo kale aad dirtay ayuu la mid yahay, soo ma jeedid? Control V ayaan leeyahay, waxaan ku shubanayaa. Isna waxaan leeyahay file, save as ama save waa isku mid. Xaggee dhiga? Siu halkan dhig. Waxaan leeyahay cashar 3.php. Dabeedna waxaan leenahay isagana save. Haddaan halkan tago isna oo aan local hostiga cusub soo furto, u fiirso browser cusub, isla siu aan galo, wuxuu leeyahay folderkan waxaa kugu jira saddex xaba ayaa kugu jira. Cashar three haddaan furo markaa intii baa ku jirta. Sidoo kale ayaan Sublimekan wuxuu ga bedeli karayaa. Halkan PHP aan waxaan leeyahay si ka soo qaad, waxaa la baxayaa Sahal Software ayaan leeyahay tusaale ahaan. Dabeedna waxaan leeyahay control S ayaan leeyahay, u fiirso. Dabeedna halkan my first PHP ga ah ayaan refresh leeyahay. Dabeedna waxay noqotay Sahal Software ayay noqotay. Waxaan filayaa markaa inaan saddex software aan kugu tusay, ardayow. Waa Notepad oo horey u taqaanay oon koorsooyinka HTML kusoo dhigay, Notepad++ oo kugu cusub iyo Sublime oo kugu cusub. Notepad++ iyo Sublime labadaba Google ka raadso, waad heli karaysaa. Haddii aad weydna, emailka shirkadda ee support@sahalsoftware.com ayaad naga soo weydiisan karaysaa si lagugu soo diro, ardayo. Marka cashirka saddexaad ee PHP ga haddii aadan fahmin, please waxaan kaa codsanayaa inaad ila soo xidhiidhid oo aadan cashirka afraad aad u gudbin. Ujeedadan kale ee cashirka saddexaad waxaa weeye inaad XAMPP-ka computerka ku duuban karaysid, inaad Notepadka code yar ku qorto oo fudud, isla markaa inaad waxaan tijaabiyey aad iga daba tijaabisid, waayo koorarkii uu kasii adkaan doono hadda wixii ka dambeeya. Weli bilow ayaan ku jiraa course-ka PHP ga. Sidoo kale waan ku celinayaa si aad PHP ga si fiican ugu fahantid oo aad u noqotid arday awood leh, wax fiican soo saari karaya. Ku noqo course-ka MySQL-ka ee 63 cashar aan ka duubay oo aad website-ka ka helisid. Ku noqo course-ka HTML-ka iyo course-ka CSS-ka. Saddexdaa course si wacan meel u saar. Dabeedna PHP wuxuu kuu noqon doonaa wax aad iyo aad u fudud. Intaan xiisadanta ku xigta ku kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.